Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ku taala bartamaha dalka Soomaaliya ayaa hadda noqotay mid wax lagu kala iibsado oo keliya lacagta doolarka Maraykanka iyo aaladaha kale ee loo isticmaalo teleefanada gacanta. Tani waa dhibaato weyn oo soo food saartay dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay saameyn ku yeelatay dadka ku nool magaalada Beledweyne, iyadoo weli qaybo badan oo gobolka Hiiraan ka mid ah laga diidan yahay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhammaan waxaa laga isticmaalaa inta badan lacagta doolarka Maraykanka, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in ay saameyn ku yeelatay dad badan oo ku noolaa magaalada Beledweyne. Sababtu ay ganacsatadu u sameeyeen sidaas ay ku sheegeen in aysan ku kalsooneen qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo intooda badan ay ku sheegeen in ay ahaayeen kuwa been abuur ah, taa oo ay beddelkeedu ay ka doorbideen in ay wax ku iibsadaan lacagta doolarka Maraykanka. Dadka qaarkood ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in ay ku guuldaraysatay wax ka qabashada jahawareerka ganacsi, taas oo sicir barar ku keentay macaamiisha kala duwan ee ku nool gobolada dhexe. Soomaaliya ma aha gobol ka mid ah Maraykanka, waana in arrinta sida ugu dhaqsiyaha badan wax loogu qabto, haddii kale waxay keeni doontaa dad badan in ay u dhintaan. Sidaas waxaa yidhi qaar ka mid ah dad badan oo ku nool magaalada Beledweyne. Dadka qaarkood qiimo dhaca ku yimid lacagta shilinka Soomaaliga waxaa ku yimid niyadjab kadib markii meelaha qaar laga diiday lacagta isticmaalka shilinka Soomaaliga. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay banaanbaxyo laga soo horjeeday diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo aan isku dayay in aan wax ka weydiiyo arrimaha la xiriira dhaqaalaha magaalada Beledweyne ayaa waxay ka gaabsadeen in ay faahfaahin ka bixiyaan, iyadoo weli magaalada Beledweyne wax lagu kala iibsanayo lacagta doolarka Maraykanka. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.